Waxay ka soo bilaabeen nolosha Somaliland lama aqoonsan karo. Waxay ku xigsiiyeen Somaliland aqoonsiga Israa'iil siisay muxuu u tarayaa. Waxay haddana ku xigsiiyeen safiirka Somaliland loo soo magacaabay waa nin foolxun. Adeer, muu ku dhabi lahaa adiga? Maxaa adiga kaa gala quruxdiisa iyo foolxumadiisa uu dhukuray? Waxay haddana ku xigsiiyeen inay dowladdoodii soo baroorato oo warqad oohinoo toosa ay soo saarto oo ay leedahay Israa'iil waxay madax bannaanidii dhuleed iyo midnimadii Soomaaliya ayay dhib u geysanaysaa. War heedhaha, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa dee? Soomaaliya oo cambaarin mooye wax kalaba aan haynin. Waxaan doonaya haddaba inaan kula wadaago kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay caddaysay diblomaasigeeda ku matali doona Jamhuuriyadda Somaliland amaba safiirkeeda. Waxyaabaha ay Soomaaliya sheegtay waxaa ka mid a inay sheegato territorial integritygii Somaliland amaba madax bannaanida dhuleeda Jamhuuriyadda Somaliland. Oohintiina saasay ku bilaabmaysaa. Wadii ka arkay cabaad ka dhacaya Israa'iil aqoonsigeedu muxuu idiin sheegayaa? Maxaad statement nooga saartaa u cambaaraynaysaa? Warqadda haddaba halkan ku taalla Ingiriisiga ah, af Soomaaligeeda haddii aan ku akhriyo, waxay noqonaysaa: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, war-saxaafadeed, Muqdisho, Soomaaliya, Abril 15-keedii 2026-ka. Soomaaliya oo diiday tallaabada Israa'iil ay wax ugu dhimayso madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa ogeysiiskii dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ee ku saabsanaa magacaabista wakiilkii diblomaasiyadeed oo loo dirayey, macnaha iyagoo Somaliland ku sheegaya, waqooyiga ee Soomaaliya. Eeg, waxaa doonaan bay doonayaan inay iskaga sheekeeyaan. Somaliland aqoonsigeedii Israa'iil waxba kama qaban kartaan, keliya cambaarayn baad meel la taagantihin. Okay, warqad iyadoo sii socotay waxaa lagu yidhi: tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay xadgudub toos ah oo ka dhan ah madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxay si cad uga hor imanaysaa sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan axdi qarameedka Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika, kuwaasi oo aan si aan mugdi ku jirin u aqoonsan Soomaaliya inay tahay hal dal oo madax bannaan, midaysan oo aan la kala qaybin karin, kuna jira xuduudaha sida caalamiga ah loo aqoonsan yahay. Eeg, waa calaacal iyo catatow. Annagu waxaanu nahay Soomaaliya, Midowga Yurub baana og, hal dal baanu nahay, nalama kala jari karo. Waxaasay ka buuxiyeen warqadii. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si cad u diideysaa isku day kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed amba mid siyaasadeed qayb ka mid ah dhulkeeda oo ka baxsan awoodda dowladda federaalka ah. Somaliland weli waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabo kasta oo isku dayeysa in lagu muujiyo inay tahay dal gooni ah ma laha wax sal sharci ah, waxayna wiiqaysaa heshiisyada iyo isku raaca caalamiga ah ee jira. Waryaa, Somaliland saasaa looga ooyaya. Cabaadkii baa ka dhammaaday raggii. Okay, qoraalku isagoo sii socday waxay ku dhahdeen: xilli ay Soomaaliya si dhow ula shaqaynayso saaxiibada caalamiga ah si loo xoojiyo. Wallahi waa ku qoslay hadalka. Saaxiibada caalamigeed la shaqaynaysaan waayo. Xilli ay Soomaaliya si dhow ula shaqaynayso saaxiibada caalamiga ah si loo xoojiyo hay'adaha dowladda, loo hormariyo dimuqraadiyadda, loo dardargeliyo dib u dhiska qaran, loolala dagaalamo argagixisada. Argagixisada la sheegaya waayo? Ma argagixiso ka weyn baa jirta Fiqi iyo Xasan Sheekh? Waa argagixisada kale horta aad la dagaalantaan iska eegtaa waayo. Warqadda horta cataatowga iyo oohintaasaa ku qoran. Somaliland halkay martay? Toosh baa iska dabistaa, wayna idiin dhammaatay. Wax dambaad cunaysaan ood ku cunaysaan Somaliland magaceediina ma jirto.